Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Mudulood oo maanta qaaday duulaanka ugu ballaarnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonka adag ee ka dhex bilowday deegaanada beeshu ay degto iyo sidoo kale aagaga maanta ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto. Hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka Soomaaliya oo heegan deg dega la geliyey kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in ay jiraan cabsi weeraro argagixiso oo ka dhici kara deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay kadib dalab ka yimi saraakiil ku kala sugan Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Xiisada ka dhex qaraxday dowladaha Kenya iyo Uganda oo kamid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya kadib markii taliska ciidanka difaaca Uganda uu soo bandhigay qaabka ay ula wareegayaan gacan ku haynta magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisada labada dowladood ee cirka isku shareertay. Dalalka Carabta iyo Afrika waxay ka caroodeen hamiga Soomaaliya ay la tagtay shir ka qabsoomay dalka Koonfur Afrika. Arinta uu daaran yahay iyo tillaabooyinka ay ku dhawaaqeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, maanta ayay markii ugu horeysay si rasmiya u hirgeliyeen duulaanka ugu ballaarnaa oo ay qaado beesha Mudulood oo ugu tiro badan beelaha degaa koonfurta Soomaaliya, islamarkaana deegaano kala duwan aynan xilligan dhulkeeda xor ka ahayn. Ciidanka ugu ballaarnaa ayaa ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, waxa ayna sidoo kale jiray ciidamo kale oo iyaguna ka ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo iskugu tegay aagga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaayna kusii jeedaan Aadan Yabaal ilaa laga gaarayo deegaanada koonfurta, waa deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa arintan bogaadiyey islamarkaana garab istaag u muujiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo tilmaamay in dalku galay xaalad dagaal, islamarkaana ay bogaadinayaan tillaabooyinka isdabajoogga ee ay qaadayaan beelahu, islamarkaana lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada hubeysan ee kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kacdoonka beesha ayaa bilowday kadib markii loo dulqaadan waayey lana fiirsan waayey dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmayaan ganacsatada, dhalinyarada, xoolo dhaqatada iyo sidoo kale guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo la kulmaya bartilmaameedyo dheeri ah oo ka dhan ah badqabkooda, hantidooda iyo sidoo kale caruurtooda. Ciidankani waxaa hogaaminaya jenaraallo kala duwan oo kasoo qeyb qaatay kacdoonkii lagu hor istaagay sanadkii lasoo dhaafay muddo kordhintii Farmaajo, islamarkaana ay kamid yihiin Xaadoole iyo saraakiil kale oo si weyn looga dhex garanayo ciidankii la magacbaxay Badbaado Qaran ee kasoo ruqaansaday Shabeellaha Dhexe. Tillaabooyinka isdaba joogga ee beeluhu ay qaadayaan ayaana lagu micneeyey in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee cimrigaabinta ku sameyn lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda beesha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii loo sameyn lahaa kicin dadweyne, islamarkaana beesha loogu jahayn lahaa inay qeyb ka noqoto dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in si dhaba loo mideeyo cududa Mudulood oo hadda bartilmaameedka koowaad ka dhiganaysa magaalada Aadan Yabaal oo dhowaan ah halka lagu soo bandhigay meydadka xubno uu ka mid ahaa Nabadoon Cilmi Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee hogaaminayay dagaalka iyo kacdoonka dadka deegaanada gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa doonaya asna inuu kasoo ruqaansado dhinaca aagga deegaanada Muqokorey, Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan, isagoo ku jihaysan dhinaca magaalada, waa degmada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo noqon doonta barta ay ku kulmaan ciidamada kasoo dhaqaaqa Hiiraan iyo kuwa kasoo dhaqaaqa Shabeellaha Dhexe oo usii jeedsan doona deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya.
Waxaa sii xoogeysanaya dhinaca kale feejignaanta la geliyey hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka qaranka kadib markii ay soo baxeen cabsida weeraro arxan daran oo isdaba jooga, islamarkaana ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Sidaynoo xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, waxay ku jiraan feejignaantii ugu dambeysay loogana hortegayo bartilmaameed walba oo ka dhana badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo abaabulayaan kooxaha laga sii itaalka roonaanayo ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha. Xogaha laga helayo hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale hay-adaha booliiska u xilsaaran dhinaca baarista iyo dabagalka ayaa xaqiijinaya in sare loo qaaday feejignaanta ciidamada, shaqooyinka ay qabanayaan jagboontiyada guurguura iyo kuwa nagi ee ku yaala magaalooyinka muhiimka ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemaya tallaabooyinkaasi. Kadib weeraradii saxiixigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sare loo qaaday feejignaantan, iyadoo weliba tani ay tahay akhbaartii ugu dambeysay ee ay dirayaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale marjaca ugu dambeeya oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la filayaa in ay soo saaraan go-aano wax ku ool ah, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir si aynan howlaha shaqo hakad u gelin. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib dalab ka yimi kooxo fadhigoodu uu yahay magaalooyin ka tirsan dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay hakad ku jireen dhaqdhaqaaqyada dagaal ee la filayay inay ka bilowdaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ayaa waxaa dalab degdega oo ka yimid xubnaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo dalbaday in si deg dega loogu ogolaado inay hogaamiyaan dagaalada si ay usoo afjaraan guud ahaanba dhaqdhaqaaq walba oo ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu tilmaamaysaa inuu kula jiro gorgortan la xiriira awoodda Ahlu Sunna, qaabka loo xakameynayo iyo in ayna noqonin koox isku bedesha mid dhiigga daadisa oo mar labaad dib isku aasaasta, balse ay noqoto culummo si nabad ah uga qeyb qaata xoreynta dalkooda, mas-uuliyaddana dowladda ku og. Taas waxaa ka carooday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida xogta aanu ku helaynana, waxa uu soo jeediyey in aan la ogolaanin imaatinka saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo labaduba ka imaanaya dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Labada sheekh ayaa doonaya inay hogaanka u qabtaan dagaalka ay ku xoreynayaan deegaanadooda, balse Qoorqoor ayaa ka walwalsan in ay u xuubsiibtaan dagaalyahano maamulkiisa meesha ka saara, maadaama kacdoon siyaasadeed uu haysto. Xiisad xoogan ayaa ka dhex qaraxday dowladaha Kenya iyo Uganda oo ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kadib markii taliska guud ee ciidanka difaaca ee dalka Uganda uu soo bandhigay sida ay awood militari ugula wareegayaan magaalada Nairobi. Taliyaha ciidanka lugta ee difaaca dalka Uganda ee UPDF ayaa ku dhawaaqay in uu ku jahwareersan yahay halka ay saldhig militari ka sameysanayaan marka si buuxda ay gacanta ugu gasho magaalada Nairobi. Ma waxa aan fariisan doonaa Westland mase Riverside iyo aaga kale, ayuu soo qoray wiilka uu dhalay hogaamiyaha kaligitaliska ee dalka Uganda Yoweri Museveni oo u magacaaban hogaaminta ciidanka lugta ee dalkaasi. Arrintan ayaa noqotay mid ay ka caroodeen shacabka iyo shucuubta guud ee dalka Kenya, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay tillaabo meel kordhaca ku ah qarannimada, jiritaanka madax banaanida iyo sidoo kale nabadda labada dowladood iyo deganaanshaha guud ee gobolka. Balse kama uu jixinjixin arrintaas ama kama uu damqanin hadallada kasoo yeeraya dadka Kenya. Waxa uu sheegay in Kenyaatigu ay yihiin dad wanaagsan oo uu jecel yahay, balse uma uu cudurdaarin hadalkiisa ah habka soo bandhigidda oo duulaanka lagu qaadayo magaalada Nairobi. Xog ayaa muujinaysa in Uganda wadooyinka lasoo dhaafaba ay u diyaar garoobeysay sidii dharbaxyo adag ay ugu dhifan lahayd mid ka mid a dalalka gobolka, kadib markii awoodda ciidamada ee dalka Uganda ay sare u kacday, islamarkaana la ogaaday in Uganda ay ku socoto heer ay gaari karto isku filnaansho military marka laga hadlayo Lasoo degidda iyo sidoo kale keenitaanka qalabka military oo gaadiidka gaashaaman oo ka mid yahay, kaasoo dalka gudihiisa xilligan lagu diyaariyo, islamarkaana ciidamada difaaca saraakiishooda iyo qeybta farsamadu ay ku howlan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen jiilal casri ah oo gaashaaman oo ka tirsan gaadiidkaan xabaddu karin. Arrintaas ayaana ah walwalka ay dareemayeen qaar ka mid a dowladaha gobolka ee dariska laa Uganda. Si walbaba haatee, arrintan ayaa kala shaki ka dhex abuurtay labada dowladood. Ugu dambeyntiina, dalalka Carabta iyo Afrika ayaa ka carooday hamiga Soomaaliya ku duugan kadib markii ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka shirka qabsoomay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka qeyb galay shirka Cape Town ee caalamiga ee looga hadlayay arrimaha soo saarista shidaalka ee qaaradda Afrika, ayaa muujiyey in Soomaaliya ay shidaalka kaga qanisan tahay dalal badan oo ka tirsan Carabta iyo sidoo kale Afrika. Arrintaas oo caro ka dhex abuurtay shirka, islamarkaana dalalka qaarkood ay ku tilmaameen in aynan haba yaraatee aqbalaynin damaca Soomaaliya ee ku aadan in ay la wareegto xayeysiinta suuqa ganacsiga shidaalka ee qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Carabta. Waxaana bilaabanaya cadaadis la saaraya dalalka kale ee leh shirkadaha soo saara shidaalka, iyadoo lagu cadaadinayo in aynan ka howlgelin Soomaaliya. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.